Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaasha Nadiifa Qaran, jikadeena wax walba hays. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baa inii salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa horey joogto, soo dhawow. Markasta soo dhawow. Barnaamijkana tuurtuur dee tuurtuur. Maanta barnaamijku waxa weeye waa wadankeeni baan ka hadlaynaa, dowladeeni iyo dalkii. Bal dalkii xaguu maraya horta? Maalmahan waa waqti baa u waayey marka, laakiin waxyaabo badan baa socda. Madaxweynehi hadda wuxuu imaaday Washington DC, wuxuu tegey Kenya caleemasaarkeedii. Waxyaabo badan baa marka ka dhacay, wax badan baa socda. Waxaan arkaynay iyadana arrimo badan oo maaragtay dowlad goboleedyadu ay wadaan, sida Koonfur Galbeed, Puntland. Waxyaabo badan baa socda. Dalkan horta sidiisaba waxa weeye, yaa mas-uulka ah? Anigu su-aasha aan rabo ina isweydiiyo, war dalkan yaa mas-uulka ah horta? Ma shacabkaa mas-uulka ah? Ma dowlad baa mas-uul ka ah? Ma dowlad goboleed yaa mas-uul ka ah? Mise shisheeyaa mas-uul ka ah? Yaa horta mas-uulka ah? Anigu taasaanba ilaa hadda aanan helin wax mas-uulka ah baanba garan la-ahayba, because waxaan ereygaas u leeyahay, mataqaanin walaalayaal, anigu waxaan arkaa dal aynaan mas-uul ka ahayn. Runtii nin qofku kasta waxa fiican waxaa believe garaysan tahay inaadan la gabanin. Anigu waxa aan believe garaysanahay waa tayda, naftayda waaye. Aniga Nadiif Qaran ahaan naftaydu waxay ii sheegaysa waay, iyo wixii garashadayda iyo markaan wax cabiray ama wax fiiriyey ama wax dhegaystay ee i tustay waay. Marka adiga ha igu qasbin waxa adigu aad rabto ama naftaad kuu sheegtay. Tayda aniga naftaydu ii sheegtay markaan kula wadaago, wixii qalad ku jirana waa qalad dheh, wixii saxana waa sax dheh, laakiin ha dhihin ma waxba ma sheegi kartid. Waa dembi. Bismillah. Waa dembi haddaa dhahdo waxba ma sheegi kartid, laakiin wax waa wada sixi karaa, wax waa wada sixi karaa, wax waanu wada isla ogolaan karaa, laakiin ima dhihi kartid maya, waxba ma sheegi kartid, aniga keliya wax sheegi kara. No, aniga keliya wax maamuli karaa. Adiga waxaa laga yaabaa waxaad si u aragto inaa anigu si u arko, inaa aniguna kaa saxsanaa laga yaabaa, adigana aad qalad tahayba. Dalkan haddii dal Soomaali leedahay uu yahay, sida hadda wax u socdaan ama dowladdu wax u wado, haddaan Ilaahay laga baqaayo oo aan been laysu sheegin oo Ilaahay laga cabsanayo, ya wax saxa ma ah. Sidee ku sixi karaa qaladka jira? Yaa sixi kara? Ma inagaa sixi kara mise dadka haysta baa sixi kara? Dadka haystaa sixi kara, laakiin kuma sixi karaan inay dadka dhegaysan waayaan. Ummaddan hadlaysa sideedaba haddii wax lagu celceliyo, wax lagu celceliyo, waxaas waxbaa ka jira, waxaas waxbaa ka jira. Haddii wax lagu celceliyo mana sixi karto. Adigu si kastood madax u tahay ma sixi kartid, laakiin shacabka taa markaa dhegaysato meeshay u badan yihiin halkaasaa talo ka jirtaa. Madaxweynaha marka hadda dalka haysta wuxuu u muuqdaa iska daa inuu wax saxo ama wax bedelo ama uu maaragtay wax horumar keenee, nin aad u malayso in aanu dalkaba u dhalan. Iska badaa inuu madax yahay, isuba haysanba inuu ummad dhan mas-uul ka yahay, inuu maanta magaciisa iyo karaamadiisa iyo sumcadiisa dhan ay ku jirto dalkiisa, madaxna uu ka yahay. Isagu isuma haysto, laakiin muxuu isu haystaa? Qof allowaad. Wuxuu marka qofku markuu qof kale isu haysto, dadkaa kaluu dhiirigeliyaa, dadkaa kaluu dhegaystaa, dadkaa kaluu xurmeeyaa. Inta badan madaxweynehana u fiirsa, meel kastuu tago waxaweye wuu banjaraya. Maxaa keenaya? Shacabku wayn dhegaysaneen. Waxa aa matalayso madaxweyne, waxa aa matalayso waa shacabka. Innagoo shacabkaahi caymayn wax ku bedeli karaa mise dhaliisha oo aynu sheegno wax ku bedeli karaa? Dhaliishan sheegna wax ku bedeli karaa. Cay waxba ma bedesho.
Muuqaalkiisa iyo waxa uu yahay iyo sida uu egyahay, meeshuu ka dhashay, waxba nagama gelin annaga. Waxa inaga dhexeeyo aynu ku haysano ama aan rabno inaynu kala talino ama aynu qaladka jira ka sheegno waa dalka. Dalkana waa wada leenaha, adiguna ma lihid, kan kalena ma laha, qofna ma xigo, laakiin kulligeen sawasawaynana waynu wada leenahay. Inaan wada difaacnana qasab waaye, cid laga baryaayo male. Dalka marka maanta sida u socdo si qaldan waaye. Hadda madaxweynuhu waxa uu sameeyey ee ah in aminkan burcadbadeed loo saxiixo, ee aminkan ilmaheenii wiilasheenii ku jiray ya Seychelles iyo meel xun ku jiri jiray oo silica aragtay haysteen, in maanta haddana dib loogu celiyo. Because marka hadda 30 sano loo saxiixo iyo burcadbadeed baa jirta. Burcadbadeed intay taale? Burcadbadeed wiilasheena kalluumaysta ahaa, iyagaa la xidhxidhaya, iyagaa la qaadanaya, kuwaasaa burcadbadeed ahaa. Meesha ay u shaqo tagayeena meeshoodii bay ahayd, meesha laga qabsanayana meeshoodii bay ahayd. Haddana tiibuu saxiixa. Dalka muu u shaqaynaa marka? Maya, cadow buu u shaqaynaa. Because 30 sano ya baan baaba'sanahay, 30 sana wiilkayga badda ku dhimanaya, 30 sana kii aan badda ku dhimane kalluun doonta la kaxaysanayayo silciisa xariir u dhimanaya. Kuwa hadda meeshaan aan joogo ee USA ku xiran oo intaasoo sano ku xiran, kuwa life lagu xukumay, noloshooda ay u dhamaatay, baddoodaan laga soo qabsaday, guri ay leeyihiin qolooyinka ay u xiran yihiin ama kuwa xukuntay ma laga qaban. Xagee laga soo qabtay? Guryahoodaa laga soo qabtay, xeebahoodii baa laga soo qabtay. 30 sanaa lagu xukumay, cimrigoodaa lagu xukumay. Ma haddaa marka haddana aan diyaar u nahay inaan haddana mar kaleeto wiilasheena intii harta lasoo xirxiro? Because wuu u saxiixay. Burcadbadeed baa jirtaa la yidhi. Xagee burcadbadeed joogtaa? Ma Mike Biden iyo tuugada la socota iyo kuwa u shaqeeyo baa burcadbadeed wiilashayadu u yihiin? Maalin walba ma iyaganu u dhammaanayna marka u dhimanayna? Ma taasaad ugu sacabtumaysay? Ilaa kuwa u sacabtumaya ee qabiilada ugu sacabtumaya ee ninjeclaysiga ugu sacabtumaya, waxa la xiraayo ogow waa wiilkaaga. Wax badda aan aadayno waa kaagii, meesha la gubayo waa gurigaagii. Waxa weeye haddana haddaynaan soo marin oo ay hadda inoogu horeyso, haa, laakiin waa soo marray kulaylkan, dhibkan waan soo aragnay, wiilal badda laga afduubto waa soo aragnay. Meel walba wiilashaana ku xiran yihiin, waxay u xiran yihiin lama yaqaan. Waa loo daawasho tagi jiro, daanyeerka madow baa loo yaqaan. Maxay ku muteen? Xeebtooda laga soo maanta haddana lagu ceshay macdantoodii iyo dheemankoodii iyo dahabadoodii baa la qatay. Intaasoo jaran halkan aan kala hadlayo inii soo dhigay, intaasoo jaraan inii soo dhigay. Ninka ku xiran dib u raaca wuu arkaya. Ilaah baa idinku dhaariyey. Marka walaalayaal, madaxweynuhu ma inagu noo shaqeynaa? Maya. Dadka marka hadda ku faraxsan ee qaladka in laga qabto aan ogolayn ee xumaanta ugu sacabtumaya, wallaahi idinkaa ku ba'aysaan. War dalkan adeerayaal, mee dad badan baa saasoo kaleeto intay is ilaaween dalkoodii laga qaatay. Maanta waxaa lagu celiyey burcadbadeed in loo saxiixo baddi, burcadbadeed in loo saxiixo. Maanta dalkii waxaa lagu celiyey in nin walbaba meeshuu rabo u shaqo tago, dowlad goboleedyadii nin walba wuxuu rabo sameeyo. Waa arkayseen meel walba dowlad goboleedkii isagaa maaragtay wuxuu rabo samaysanaya. Raggii inta aynu iska moosnay ee aynu wadada iska saaray baa maanta dowlad goboleedyadeena u safanaya, u tagaya, madaxweynaheenina gees maraya oo ka dhigaya waxaan waxba ahayn. Dad baa ku faraxsan oo leh madaxweynaha waa fiican yahay. War ma waxaa fiican oo karaamo ah oo sharaf ah in madaxweynahana raggii intaa aynu cayrinaynay ee dalka waxa aragteen laga mariyey, ee nangaraatee laga siiyey, ee wadada la saaray, ee iyaga wax dowladda ay siiso ama formation dowladda ay usoo maraan mogayaan meel kale soo marayn 5 sano baa maantay aada arkayseen meel walba Xamar group baa haysta oo madaxweynaha u fadhiya, gobolada nin walba group baa haysta. Kuwan kaleeto ee ilmaheena burcadbadeeda ka dhigaya ee wiilasheena burcadbadeeda ku qiraayana waa kuwaasa. Waa ku faraxsantihiin, waxaad ku faraxsantihiin Soomaaliyey in maantay meeshaynu hore u socon lahayn aynu 100 degree gadaal u noqono, oo raggii shalay meesha aragtay ina dhigay, wiilasheena xabsiyada dhigay, dalkeena iibsaday, ina dilay, madaxdeena dhameeyey, qoyaankeena maalin walba nin madaxa la dilaa. Hadda cuqaashi baa la dilaya, raggii wax doortaa la dilaya. Sidaasaa laynoo leyn jiray.
Kuwaa maanta gobol kasta inoo tegaya ee iyagu hadda rabaan inay dib inoo ceshaan, burcadbadeeda inagu celinaya, baa ina gadan jiray. Maanta tii baynu u soconnaa, tii baynu ku noqonnay. Waa ku faraxsantihiin. Meeshaad sharaf iyo karaamo ka talin lahaydeen baad gurub gurub u fadhidaan. Waxa baaba'aya ma waxa bahdilmaya ma waxa la gadanaya ma waxa la kacaysanaya waa dhalinyaradiini. Ma waa middaa marka su-aasha keentay inaa isweydiiyo: war dalkan horta yaa leh? Dalkan ma inagaa leh oo Soomaaliya? Ma shisheeyaa leh? Yaa leh dalkan? Anigu markaan runta inii sheego, dalkan shisheeyaa leh, because madaxdeennana shisheeya u shaqaysaa, shacabkeennuna qabiil bay ku shaqeeyaan. Labadaasuna waa labada lagu baaba'o. Shalay waddanku markuu nabad ahaa ee gaalada meel aynu iska saaray, ee burcadabadeed ka baxnay, ee hubka layna cunaqabataynta laynaga qaaday, ee dhaqaalaheenu kor u soconayay, ee aynu rabnay inaynu lacag soo samaysan, qabiil baynu u kala fadhinay, qabiil baynu qarankeena ku duminayn. Maantana qof hadlaya male. Maanta kuwii aynu shalay godadka lagu xiray baa arkaysaan, group waaba ku kala faanaynaa. Yaa keenay? Yaa keenay? Madaxweynaha keenay. Hadduu soo dhawaysan lahaa, haddii uu wadanka meel baa looga tegay meeshaas uu ka wadi lahaa. War xilka waa la kala qaataa, xilka waa laysku wareejiyaa, xilka waa lagu kala raayaa, xilka qofka waa lagu halgamaa, oo haddaad ka rayso xalaal caleyg baa la dhahaa, horaa loo socdaa. Waa kuwan Kenya, Uhuru Kenyatta iyo muxuu ahaa William Ruto, waxa aragteen oo dhiba isla marin. Maantana William Ruto Uhuru Kenyatta ka dhigtay la taliyihiisa gaarka ah, oo waxaad aragteen maray. Maalintii uu xilka ku wareejinayay ilintu ka socotay, xataa diiday inuu u hambaliyeeyo, buu maanta ku-xigeen ka dhigtay. Maxay ahaayeen? Waxay og yihiin waxa ka dhexeeya siyaasadda inay ahayd, laakiin dalka ay wada leeyihiin. Dalku hadduu ka burburo ay wada baaba'ayaan. Sharaf hadday helaan dalkooda sharaf u helayo, dalkooda keliya ay sharaf ku heli karaan. Taasay believe kar. Annaga nimankeena maxay believe karsan yihiin? Haddaad qalad maanta mid uu xilka mid kale ka qaato, waa inuu wix alla wix uu ka tegey iyo wax alla wixii la shaqaynayo u tirtiro, sida hadda socota. Wixii la dil karo la dilo, wixii la baabi'in karo la maxaa laga dheefa marka? Kala fariisad baa laga dheefa, gobolladii oo meeshooda ku noqdaa laga dheef, shisheeyihii iyo oo soo noqday calooshooda iyo candhadooda inagu soo celiyaa laga dheef, burcadbadeed nagu soo noqotaa laga dheef, dhulkeeniyo la iibsadaa laga dheef. Haye, war xataa ummaddu waxbay barataa. War dhibka inagu dhacay innaga maxay inoo diiday Soomaaliya inaan wax ka barano? War Kenya waa tana. War Uhuru iyo muxuu ahaa William Ruto, war waxay isla soo mareen soo ma ogid? Innaga maxaynu isla soo marray? Maxay isla soo marray male. Madaxweynahan hadda xilka haya, madaxweynihii hore wuxuu dhib u geysta wuu ogaa, isagu wuxuu dhib u geysta ma lahayn. Hadda markuu qabsadana wuxuu waxaasoo qallaasaa uu u geliyay dalkii, oo burcadbadeed ugu soo celiyey, oo u iibiyey, oo hogiiba u socdaa, oo dowlad goboleedyo meelay ugu noqdeen. Waxa weeye waa wax walba dowladdii hore samaysa aan sii tirtiro. Maxaa sharafoo laga helaya? Karaamo xumaa laga helaya. Dad baa u sacabtumaya, qaladkii lagama qabanayo. Haddaa dhahdo war waxaan waa qaldan yahay, waxaa lagu leeyahay haa, qabiil baa ujeeday, lacag baad qaadatay. Wallahi maalin baad ka sheekeynaysiin. William Ruto iyo muxuu ahaa William Ruto iyo Uhuru Kenyatta, wallahi idinka inay heshiinayaan, ummadaha kale idinka inay heshiinayaan. Ummad way inla yaabantaa Soomaaliya. War maxaa inoo diiday inaga inaynu hore u soconno? Waxyaabahan socda, weliba waxyaabahan socda, anigu hadda wax kastoo aan ogahay iyo wax kastoo aan hay, wallaahi ma in la wadaagayo. Intaasna hadda waxa weeye dee damiirkii baa xoogaa fadhin la oo inaan ku nafiso baan go'aansaday, laakiin go'aan baan ku qaatay wax dambe inaan idinla wadaagin, because diyaar uma tihidin. Haddii wax laydinla wadaago iyo haddii laydin waaniyo iyo waxaad ka jeceshiin beentaad ka jeceshihiin, qofaan waxaynii qabanayno u sacabtumtaan baa ka jeceshihiin, kan aqoon-yahankiina iyo madaxdiina dilayaa ka jeceshihiin, dhalinyaradiina oon madaxa kor u qaadan baa ka jeceshihiin. Miraheeda laakiin waad helaysiin. Laakiin waxaan sheegayaa Xasan Sheikh, Xasan Sheikhow, 4 sano hore aad soo qabatana sharaf kamaadan tegin, haddana u malayn maayo inaad sharaf ka tegayso. Weliba 4-tii sano hore qiil baaba lahaydoo waxbuu ku cusbaa iyo shaqada ku cusbaa baa lagu dhahay, adoo experience soo martay, 4 sano dhibka aad ogeyd soo martay, dadka dhibka u geysata ogeyd, la ogaa isbedelka ceebihii iyo calaacalkii iyo wixii laguu soo qufayay, meesha isbedel keen lahayd, meeshii iyo meel ka xunba maanta dadka geysa.
Talada qaado. Weli jaanis baad haysataa, jaaniska wax ka bedel. Dalka ha iibinin, dhalinyarada ha ku ciyaarin, ummadda ha laynin. Ku daya dadka kula midkahay, dariskaaga say u xisaabtan u xisaabtan. Soo dhaweyso sidan dowlad goboleedyo carara iyo dad la laayo iyo dad la iibiyo iyo burcadbadeed dad baddaada gadanayo aad u yeerato, waxba ma faa'iidayaan. Jooji. Laakiin ma rabtid. Annaga waxa waaye, haa, lacag baa lasoo siiyey, wayna duminayaan. Sidee mid kaleeto oo marka idifaaca aan u samaystaa? Wallaahi bilaahi, karaama xumaa kasoo socota. Laakiin waxaan sugayaa bal meeshaad geysaan dalka, meesha aad geysaan baan sugayaa. 6 bilood haddaydinaan qiiqini ka yeerin oo dal la-aan ini ku dhicin oo aydinaan dabar go-in oo midkiina dhaqaaqayana aanu dhammaanin, meeshaan kaa taabta iska guur. Aad baan uga xumahay waxa dhacaya iyo waxa dalkayga ku dhacaya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, kulli fitno cinda geel idinka waaye. Idinkaa 99 dhalinyaro ah, idinkaa weli u sacabtumaysaan, idinkaa ma liibaanaha lagu liibaanaha. Maalin walba mid askari waxaad arkaysaa dhahaya, hebel baan la socdayo, markaan dhaawacmuu i tuuray, kanaan ahaayo, markaan dhaawacmuu i tuuray. Dhalinyaradiina waa kuwa, barna waa la tahriibinaya, barna badday ku dhimanayaan. Awood xataa war haddaba waad dhimanaysaa inaad qalin ku dagaalanto, inaad codkaaga ku dagaalanto, inaad banaanbax ku dagaalanto. Maxaa inii diiday? Maxaa inii diiday? Because waxbaa inii duugan, khaa'inimaa ini ku jirta, khaa'inimaa ini ku jirta, waxbaa inii duugan. Laakiin maalinteedaad ka shalaayi doontiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena inuu nabad nooga dhigo. Laakiin sida socota, hadduuyan madaxweynuhu sistamka uu wada aan wax ka bedelin, anigu Soomaaliya ma arko. Waana ka shalaayi doontiin, waana sheegi doontiin. Saad 91-ka u xasuusataan ood u sheegtaan baa sheegi doontiin. Meelo badanoo nabad qabana way guban doonaan, meelo aan shisheeye hadda jooginna wuu tegi doonaa, meelo aan gumaysi ku jirinna gumaysi geli doonaan. Haddii aan Ilaahay nasrigiisa lagama quusto, nasri Ilaahay ogyahay hadduuyan keenin, ummadaana Ilaahay maskaxdooda soo celinin, waxaa weeye dhalinyaradiina iyo naagihiina iyo guryihiinana sidaa arkay ku damayn doonaan. Ta haddaba meesha arag, waddan markuu baaba'ayo, ummadiisu baaba'ayso, waxaa lagu gartaa dadkiisa saas noqda. Bismillah. Dadkiisa ayaa saas noqda. Waa kuwaa raggiini caytamaya, waa kuwaa gabdhihiini caytamaya, waa kuwaa guryihiini banaanka wadayaal, waa kuwaa madaxdiini wax ay hayaan aanay jirin, waa kuwaas Ilaahayba ka madoobeeyey wixii wanaagsanaa iyo meelay u socdaan iyo mas-uuliyadda saaranba maba xasuusnaba. Qofku markuu xasuusan yahay wax uu xakameeya ama wax fiiriya. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan isagu inuu noo badbaadiyo, isagu inuu noogu soo saaro mid waxaan iyo dhibkaana haysta naga qabta. Ilaahay inuu maalin uuna badbaadiyo Ilaahay ka baryayna. Oo sidanu si ma ahee aynu Soomaaliyey bal dib isu fiirino. Intaasaan rabay inaan maanta dhaho oo aan inii sheego waxyaabaha socday maalmahan aan ku darsado. Waana idin salaamayaa. Walaashii Nadiifa Qaran iyo jikada wax walba hays. Haddaa rabto inay ila socoto, meeshanaad iga helaysaa insha Allahu tacaala. Igu soo biir barnaamijkana, sheerka iyo like-ta ec, fikradaadana kasoo dhiibo intaa aan sheegay, bal sidaad u aragto ila soo wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.